Calanka Soomaaliya waxaa astaan qaran loo aqoonsaday 12-dii bishii tobnaad 1954. Sanadkii 1949-kii Jamciyadda Quruumaha ayaa ogolaatay in Talyaanigu xorriyad gaarsiiyo Soomaaliya. Waxaa dusha ka eegayay in xorriyaddana lasoo gaarsiiyo Masar, Filibiin iyo Colombiya. Xusuusin si loo xushmeeyo saddexdaa waddan ayaa waddada guriga haweenka gadaal ka marto ee Soomaalidu u taqaana Via Egitto af Talyaani, Egypt af Ingiriis, Masar af Carabi. Masar oo af Talyaaniga lagu yidhaahdo Egitto, Ingiriiskana lagu yidhaahdo Egypt ayaa loogu magacdaray. Waddada kale ee dhinaca shaleemada Banaadir ka xigtana waxaa la yidhaahdaa Via Philippine. Tan saddexaad ee ku xigtana waxaa la yidhaahdaa Via Colombia. Welina magacyadaasi waxa ay ku qoran yihiin waddada dhinacyadeeda. Waddamadaasi waxa ay fududeeyeen in la dhiso baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaalida si sharci dejinta looga ilaaliyo Talyaaniga, waxaana afhayeenkii ugu horreeyey loo doortay Mudane Aadan Cabdulle Cismaan oo markii dambe noqday madaxweyne. Golihii ugu horreeyey ee sharci dejintu waxa uu ka koobnaa 70 xildhibaan, 60 Soomaali ah oo xisbiyadu soo xuleen iyo 10 xildhibaan oo loo qaybiyey bulshooyinka kale ee aan Soomaalida ahayn, afar Talyaani ah, afar Carab ah, hal Hindi ah iyo hal Bakistaan ah. Markii uu goluhu ka hadlayay arrinta calanka ayaa Mudane Maxamed Cawaale Liibaan waxa uu soo jeediyey in calanka ay ka hadli karaan xildhibaanada Soomaalida oo keliya. Arrintaa waa loo codeeyey, waana lagu guulaystay. Waxaa loo xilsaaray guddi si ku meel gaar ah uu madax uga ahaa Sheekh Cumar. Waxa uuna soo jeediyey in arrinta berri laga hadlo. Habeenkii ayuu Master Maxamed Cawaale Liibaan gurigiisa tegay. Maalintii xigta fadhigu waxa uu bilowday 10-kii iyo barhkii subaxnimo ama 4-tii saac iyo barhkii barqinimo. Mudane Maxamed Cawaale Liibaan ayaa codsaday in hadalka la siiyo, guddoomiyihiina waa uu aqbalay. Maxamed Cawaale Liibaan shaatiga hoostiisa ayuu ka soo bixiyey calankii, xabadka ayuuna saartay isaga oo ku salaaxayo boggiisa. Guddoomiyihii ayaa ku ammaanay in hal habeen uu calankii kusoo diyaariyey Maxamed Cawaale Liibaan. Ururkii shaqaalaha ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u xil saaray Maxamed Cawaale Liibaan inuu soo diyaariyo calanka. Master Maxamed Cawaale Liibaan waxa uu sharaxay sababta uu u xushay calankan, wuxuuna yidhi: "Buluugga cirka u eg waxaan u xushay inaan ku xushmeeyo Jamciyadda Quruumaha oo xorriyadda in aan gaarno gacan nagu siisay, oo calankeedu buluug khafiifa yahay, xidigta leh shanta gees ee hoosta isaga dheggan, waa shantii qayb ee isticmaarku inoo qaybiyey," ayaa uu yidhi. Golihiina waa ay ansixiyeen, waa ayna ku qanceen. Goobta waxaa subaxaas la keenay naqshado calamo kale oo aan guulaysan.
Saaxirkii kala guure sareeyo manusqaamo aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Calanka calankaaga cawaalow calankayago, calanka calanka calankayago cawaale.
Golaha kadib calanku waxa uu u baahday in laga ansixiyo odayaasha dhaqanka Soomaalida si uuna muran uga imaan. Iyana waxa ay iska soo dhex doorteen laba oday oo magacooda ku oggolaaday, kuwaa oo kale ahaa Xaaji Islow Cumar Yacquub, Duubka Xamar, iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cali Ciise, Duubka Marko. Labadaa oo calanka xabadka saartay, sheegayna in magaca duubabka ay qaateen calanka.
Calanyahow ciqaariyo calcaliyada xareediyo sida tahay cadeed subax ama carafta doogiyo cosobiyo barwaaqiyo waxay bacaynaad nafta caashaq gelisa.
Astaanta Ee labada shabeel iyo gaashaanka ayaa la ansixiyey 10-kii bishii 10aad 1956-dii, taa oo laga soo xigtay calaamad ay lahaayeen ciidamadii Soomaalidu waqtigii gumaystihii Talyaaniga, ciidankaa oo la dhisay 8-dii Juun 1919-kii. Ilhaan Laki Maxamuud Cabdi, Kismaayo.